Wacan oo wanaagsan waxay kuu tahayba wanaagsan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan, aniguba sida aan u caafimaad qabo oo aan idiin soo hor fadhiistay aniga oo caafimaad buuxa qaba. Maanta waa maalin kale, halka aad iga daawanayso waa Macalin Muuse Official Channel, sidoo kale barta Facebooka ee Macalin Muuse. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa oo aynu ka wada jawaabi doonaa annagoo isku duuban su'aal aad moodaysaan inay fududahay, balse qoto dheer markii gudaha loo sii galo. Wax kale ma ahan, su-aashaasi waxa ay tahay: haddii aan doonayo qof bukaan ah oo xanuunsan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad uu aniga ii soo marsiiyo, ama mataqaanaaye inta qof bukaan aniga ii joogo bukaan ah oo xanuunsan, haddii aan inta u geeyo qof shiikh ah aan idhaahdo, "Shiikhow, tahliil iyo tuf," tahliishaasi ma bannaan tahay mise ma bannaana? Waxaa laga yaabaa, haa shiikhow, inaad markiiba la soo booddo jawaabta oo aad tidhaahdo, "Oo maxaa maanicayo oo maxaa diidayo? Haa, way bannaan tahay, maxaa diidayo?" Haddaba maanta waxaynu cashirkan ku baranaynaa ama dersigan aynu ku baranaynaa, laba qeyb ayaynu u kala qaadaynaa tahliisha oo la tufaa. Qof xanuunsan oo bukaan ah oo tahliil loo tufaa, qismayni, laba qeyb ayaynu u kala qaadaynaa. Midda koowaad waxay noqonaysaa haddii shiiqan loo geeyey biyaha ee tahliisha noo tuf la yidhi, haddii la rabo in la barakaysto candhuuftiisa ama la is yidhaahdo alla ilaahay waa awliye Ilaahay qofkan isaga ah, niyad noocaas haddii biyaha inta loogu geeyo tahliisha noogu tuf la yidhaahdo, fa hada laa shaka annahu xaraam wa nawcun min ashirki. Arrintaasi waxaan shaki ku jirin inay tahay xaaraam, weliba nooc shirkiga ka mid ahna ay tahay. Cidda keliya ee la ogol yahay ee bannaan in la barakaystaa candhuuftiisa, dharkiisa, tintiisa, dhididkiisa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam oo keliya, cid kale maya. Keyrkiisa lama barakaysan karo, raadkiisana lama barakaysan karo nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin haa, nebiga isaga oo nool iyo geeridiisa kadib waa la barakaysan karaa. Umu Salama oo ahayd xaasaskii nebiga, ummilmu'miniina radia Allahu canha ka mid ahayd, waxay haysan jirtay oo ashuun ugu jiri jiray ama quraaradeed ugu jiri jiray tintii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama. Saxaabadu way ogaayeen qofka xanuunsan waa loo geen jiray, markaasay inta biyo ku shubto quraaradaasi ayay qofka mataqaana ku daweyn jirtay, ayay ku daweyn jirtay. Haa, taasoo kale haa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa la barakaysan karaa fii xayaatihi wa bacda mamaatihi, markii uu noolaa iyo markii uu dhintay ka gadaal intaba. Laakiin nebiga axad aan ahayn ma bannaana in la barakaysto candhuuftiisa, biyihiisa, tahliishiisa iyo maxaan ku rahday dharkiisa iyo dhididkiisa intaba in la barakaysto, bal iska badaaya, xaaraan waaye, waana shirki waaye arrintaas iyada ah. Ayib, haddii aan marka intaasi aan isla ogaanay qaybta koowaad oo ah inay xaaraan ay tahay, nooc mina shirkin ay tahay, haddaba nooca bannaan waa noocma? Nooca bannaan waxaa waaye qofka in inta biyo loo kiisto ama biyo uu soo qaato oo uu markaasi uu ku tufaa Qur'aan, faatixuu ku akhriyey, faatixadiiyuu ku tufay, taasoo kale way bannaan tahay, waxba ma ahan, laa ba'sa biha. Haddii qofka qof yani aan wax kale dhib kale geysanaynin haddii uu yahay, oo biyaha le inta loo keenay oo la yidhi biyaha ku tuf, oo markaasina biyihii uu ku tufay, suurado la yaqaano uu ku tufay, faatixa uu ku tufay, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, fahada laa ba'sa bih, wax dhib ah ma keenayso. Maxaa yeelay nebiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisana wuu tufi jiray, waan soo qaadanay cashirkaas, isagana wuu istufi jiray. Bal waxaaba soo arooraybo nebiga inuu sala Allahu alay wasalam marka uu seexanayo habeenkii, markuu seexanayo ayuu wuxuu gacmihiisa inta saan uu yiraahdo ayuu wuxuu ku akrin jiray qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas iyo qul wale. Markaasuu ismarmarin jiray, jirkiisuu marmarin jiray, wejiga, madaxa, caloosha, korxabadka, lugaha, intuu ka gaaro ayuu ka gaarsiin jiray salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Idan marka waxaad ogaatay tahliisha laba nooc inay tahay, noocna ay bannaan tahay, noocna ay bannaaneen. Nooca haddii maskaxdaadu ay tahay, fikirkaaga haddii uu yahay shiikhan candhuuftiisa barakaysta, shirkiyaa ku dhacday, Allah ku aruuriyo meeshaa marta, Ilaahayna ma marsiiyo. Amaa laakiin haddii ay kaa tahay, yani shiikhow bal Ilaahay shiikh aad wanaag ku og tahay, Shantiisa salaadood iska bixinayo, aadan xumaan iyo shirki waxba kaga shakisanen, inaad tiraahdo Tahliil iyo tuf oo uu Qur'aan isagana kugu tufo, falaa ba'sa biha, wax ceeb ah ma keenayso arrintaas iyada ah. Qodobka labaad maanta aynu saarayna diiradda waxaa waaye waxaan la yidhaahdo altamaa'im waltiwalla. Tamaa'im waxaa la yidhahdaa xirsiga, Xirsi qofka ama Soomaalidu way taqaanaa in qof weyn iyo qof yarba in loo xiro Xirsi ama Xirsi xir. Sidoo kale geela iyo lo'da iyo arigana waa loo xiraa. Arrintaas iyada ah iyadu ma bannaan tahay? Maxaase ka asal ah? Shirki miyaa mise ma ahan? Waxaa jira xadiis uu nebigu ku dhahay sala Allahu calayh wasalama: ina alruqaa waltamaa'ima waltiwalla shirkun. Ruqya, ruqa waa naqaanaa, ruqa waa tufka, laakiin tufka aan sharciga ahayn waayo. Watamaa'imkana waa Xirsi xirka, xirsiga inta wax lagu aqriyo ama min alqur'aan ahaado ama wax kale ahaado. Watiwallana waxaa waaye waa nin xaaskiisa in la jeclaysiiyo ama in la nacsiiyo, labadaba ay noqon kartaa. In sixir gabadhaha badanaa way isticmaalaan, nin saaxir ay inta u tagaan iyo waxay leeyihiin: "Shiikow, waxaan rabaa ninkayga inaad jeclaysiisid oo kale, ama ninkayga inaad naagtiisa kale aad nacsiiso oo aniga le ii go'o oo kale." Arrintaas iyada way ku dhaqaaqaan dumarka qaarkood, shirki waaye arrintaas iyada, ma banaana. Xadiidkaasina isnaadkiisa waa jayid oo waa fiican yahay, Axmed iyo Abu Daa'uuda werinayo. Macnahana waxaa waaye ruqada haddii ay tahay ruqyada ama tufka alfaad iyo macno aan la fahmaynin, xaraam waa, shirkina waaye. Tamaa'imkana waxaa la yidhaahdaa waa waxyaabaha ilmaha looga xiro qoorta iyo lugta, iyada oo lagaga badbaadinayo, laleeyahay il iyo jinni iyo waxaasaan kaga badbaadinaynaa oo ma arkaan laleeyahay, la aaminsan yahay waaye, iyadana shirki waaye. Ayib, geela iyo waxyaabaha lamidkaana waa lagu xiraa. Waxaa soo saddexeynaya waxaa waaye, maxaan ku idhahday, attiwalla. Tiwallada waa in qofka, sida aan soo sheegnaybo, xaaskaaga oo aad isjeclaysiisaa ama xaas kale oo la nacsiiyaa, iyadana waxay soo gelaysaa waxyaabaha aan bannaaneen ayay soo gelaysaa. Idan marka waxaasoo dhan haddii marka aan leenahay tamaa'imka xirsiga Qur'aan ha ku qornaada ama yaanu ku qornaanin, laa yajuus, iyada ma banaana in la xirto. Maxaa yeelay waxay meeshaas ka saaraysaa tawakulka. Tawakulka iyo Alla tala saarashada waynu ka hadli doonaa mowduuc kale iyo xalqad kale iyo muuqaal kale ayaynu kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin ma banaana marnaba in qoorta loo xiro ama lugta loogu xiro ama gacanta loogu xiro waxaan la yidhahdo tamaa'imka oo ah xirsiga ilmo yar iyo qof weyn iyo xoolaha caadiga ee bahaa'imta ee aan dhaqano, intaba ma banaana. Marka insha Allahu tacaala cashirkeenna maanta intaasuu ku ekaanaya biidni Illah. Inaad ka wada faa'iidaysiinna waa rajaynaya. Gunaanudku waxaa waaye marka inaanay banaaneen in qofka uu isticmaalo waxa la yidhaahdo attiwalla, oo ah in sixir la isku jeclaysiiyo ninka ama la isku nacsiiyo, attamaa'im oo ah xirsixir oo qofka looga xirsixirayo il iyo jinni iyo wax caynkaasoo kale ah. Arrimahaasoo dhan ha la iska ilaaliyo. Waxyaabo badan bulshadeenna ku badanaa jira, laakiin jahli iyo aqoon dar ee u geysay. Inaad ka wada faa'iidaysteen waa rajaynaya insha Allahu tacaala. Xalqadeenna iyo darsigeennana maanta halkaasuu ku egyahay. Inta aynu dib u kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xigo, anigoo Macalin Muuse waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.